Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allaahu calaa man laa nebiya bacda. Halkaa iyo rukaadiya, dhammaanteen Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Waxaynu joognaa maalmo khayr badan oo aakhirkii bishii Shacbaan ah. Waxaynu kaloo sugaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa inuu nabadgeliyo iyo caafimaad inugu gaadhsiiyo bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Waxaynu isugu dardaarmaynaa inaynu u diyaargarowno oo sidii saxaabadii iyo salafkii ugu diyaargaroobi lahaayee ugu diyaargaroobi jireen ugu diyaargarowno, sida ay muhiim u leedahay, sida culimmadeennu inoo sheegtay, 6 bilood waxay Ilaahay ka baryi jireen in Ilaahay ku simo oo ay nolol ku gaadhaan inay bishaa gaadhaan. 6 bilood oo dambena waxay Ilaahay ka baryi jireen cibaadadii iyo dadaalkii ay sameeyeen in Ilaahay ka aqbalo. Sidaa inaynu yeello, dadkaasoo inaga cibaado badnaa oo inaga fadli badnaa, innagaa uga baahi badane, inaynu diyaargarow iyo dadaalkaas samayno waynu isku dardaarmaynaa. Intaa kadib, maanta waxaynu joognaa madal khayri ah oo aada u qurux badan, gobolka Sool, caasimadda Caynaba, hoteelka Isha Caynaba, innagoo isugu nimi saddex mashruuc oo muhiima oo khayri ah oo diini ah oo saddexduba maanta aynooga qabsoomeen magaalada Caynaba. Waa qodobka koowaade. Mid waa kaa weyne aynu ka hadlayno oo ah aasaaska iyo dhagax dhigga dhakhtarkaa weyn ee aynu maanta ka dhagax dhignay magaalada Caynaba. Qodobna waxa weeye maderisad la yidhaaho Madarisatul Ixsaan, oo ah maderisad agoon ah oo aanu subaxii hore soo marnay mas-uuliyiinta barhkood, oo maanta ay ku jiraan 105 arday oo agoon ah, taasoo aynu ku kafaalo qaadayno waxbarashadooda diiniga ah iyo dunawiga ahba, inaynu agoontaa ka kafaalo qaadno, oo iyaduna inoo qabsoontay. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo inoo socda oo isaguna maanta soo gebagabeebi doona, casarkana aynu ka qaybgeli doonnaa, iyadoo shiikhuunana hoggaaminayo Sheikh Doctor Xasan Cali Warsame, waxa weeyaan sannadlihii tartanka qur-aanka ee gobolka Saraar, isagoo tartankii qur-aanka ee heer qaran sannadkan markii koowaad ka qayb galay, oo waxa weeyaan maanta Hargeysa uu joogo, laakiin tartankii heer gobol ayaa isaguna maanta ee qur'aanka kariimka iyo xifdigiisa ayaa maanta isaguna halkan inoogu soo gebagaboobaya. Saddexdaa mashruuc ee muhiimka ah ee khayriga ah ee ku soo beegmay maalmo khayr badan iyo ummad khayr badan baynu Ilaahayna uga mahad celinaynaa, innaguna fulintooda iyo meelmarintooda aynu taladeedna isugu nimi, insha Allaahu meel marinaynaana. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa, mahad Alle kadib, dhammaan si kastoo ay tahay iyo weji kastoo ay leedahayba dadkii ka qayb qaatay dhammaan mashaariicda aan soo sheegay, gaar ahaanna mashruucan aynu iminka u fadhino, ciddii fekerkiisa iyo hindisihiisa lahayd iyo ciddii hawshiisa iyo abaabulkiisa lahayd iyo ciddii hantidiisa iyo waxa weeyaan iyo maalkiisa ku bixisay kuna bixin doonta. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa inamadaa Jermani ka yimi iyo inta ay ka yimaadeenee fikraddaa la aasaastay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa intii la fulisay oo Jaamac Karaaciin iyo waxa weeyaan iyo Sheikh Xasan iyo Ina Xaaji Nuur, Ciise Xaaji Nuur, iyaguna doorka ay ka qaateen, hadday tahay dhulbixin iyo hadday tahay abaabul iyo hadday tahay hanti ku dar, intaba waan uga mahad celinaya.
Iyo mas-uuliyiintii iyo maamulkii la shaqaynayay ee ku garab joogay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaana leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa in badan Qur-aanka inoogu sheegay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allaahi. Wax allo waxaa aa hormarisaan wax idinka lumayaa ma jiree, Allaha Raxmaanka ee weyn baa wax ka iibiseen, isagaana cagtiisa ka helaysaan. Isaga waa garantii. Makhluuqa mararka qaarkood waa laga waayaa, laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegay wax kasta oo aad hormariso maalmo aad u baahan tahay baad heli doontaa. Wuxuu kaloo Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wax kastoo aad bixisaa sadaqaddu ma nusqaamiso maalkaaga. Taana waxa weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo saadiqulmasduuqa ayaa inoo sheegay ee ninkii bixiyeyowna ku biyocab inaad helayso wax ka badan, kii aan bixinowna ku dhiiro inaad wuxuun ku darsato oo aanad ka maqnaanin. Run ahaantii qofku waxa weeye intuu adduunyada nool yahay inuu ummadda anfaco ayaa loo baahan yahay, waana la ammaanayoo khayriyad baa lagu sheegay qofka dadka anfacaa, yacni inuu ka mid yahay dadka waxa weeyaan ugu khayrka badan. Sidaa daraaddeed dadku isku hanti iyo maaha, laakiin qof waliba wixii uu bixiyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan uga dhigaya. Taana aad iyo aad baynu ugu dadaalaynaa. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa dadkeenna wax ku oolka ah ee runtii waxa weeyaan si weyn waxtarka u ah, waynu u mahad celinaynaa. Jaamac in badan baa loo mahad celiyey, Jaamac Karaaciin. Runtii Jaamac waxaynu odhan karraa, Jaamac marna dee waa nin waxa weeyaan waa nin qaran. Marka la eego dowladaha Islaamka ah, Jaamac mar buu ku matelayey, waxa weeyaan dowladaha Islaamkaa ku matelayey, waxa weeyaan coach caalamiya oo islaamiya mar buu ku matelayey, mar buu ku matelayey waxa weeye nin madow oo Afrikaana mar buu ku matelayey, mar buu ku matelayey dadka af Soomaaliga ku hadloo dhan Soomaaliya mar buu ku matelayey, Somalilandna mar buu ku matelayey, Saraarna haddii uu ku matelo waxa weeyaan dee waa waxa weeyaan waa Ilaahay waxaaga wax kugu dar weeye. Intaanan ilaawin Ciise Xaaji Nuur, waan kaa guddoomi waana kaala wareegayaa waqfiga aad ugu ballan qaaday ee aad ku bixisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Ilaahayna ha kaa abaalmariyo. Sidoo kale dhammaan dadkii halkan kaga dhawaaqay waxbixinta iyo taladeeda dhammaantoodba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Intaa waxaan uga gudbayaa aniga oo soo koobaya, malaa dee weli waxaa hadhay intii aan kor u baxee hor, malaa waxa hadhay dee hoodii baa hadhay ya. Horta waxaan idiin sheegayaa sidaa uu Maxamuud Xaashi sheegay, wax badan baanu runtii ka soo wada shaqaynay waxyaabaha khayriga ah wakhtiyadii dee dalku uu dibudhiska u baahnaa. Waxaan idiin sheegayaa Jaamacadda Hargeysa markaanu aasaasaynay ee weyn, jaamacadda Sacad Cali Shire ayaa guddoomiye u ahaa wasiirka. Markaa wuxuu ahaa guddoomiyaha Dahabshiil ee Dahabshiil oo dhan. Jaamacaddaasi waxay ka soo bilaabantay meel hoose, dunidoo dhan baan u soo marro. Maalintii waxaa la yidhi waar jaamacad lagama samayn karo Somaliland. Maya, waa laga samayn karaayoo Camuudba waa la sameeyey markaasoo waa la asaasoo Doctor Solobaan Saleebaan brofesoorka waa aabbihii waxbarashada Somaliland baynu odhan karnaa. Jaamacaddaa quruxda badani waxay ku dhisantay iskaashi. Markaa dalka gudihiisu waa hooseeyey, laakiin qurbajoogga ayaa xoog lahaa, qurbajoogga ayaa xooggiisa iska kaashaday. Waxaynu ku xejinnay Jaamacadda Burco. Jaamacadda Burco waanu nimi. Markii aanu nimi laba aqaloo yaryar bay ahayd. Ilaahay ha u naxariistee Xasan Garhweyne oo wasiirka waxbarashada ah ayaa yimi, Maxamed Kaahinoo xisbiga Kulmiye ah, wafdi badan baa timi, waa lagu kaftamay. Waxaa la yidhi labadaa qol baa iminka jiree, dee dawladdu ha samayso. Waxaa la yidhi waar waa ka ballaadhan yihin.
Kaftankiibaa Maxamed Kaahin soo kacay oo wuxuus yidhi intii uu xaqa u lahaa dheh, intaana waxaan u siinayaa dhaqanka iyo in la tixgeliyo abtinimada labadaba. Xasan baa is yidhi waa intaasuu Maxamed waa codkare meel yaro geeyaa. Wuxuu ku yidhi waar abti baan kuu ahaye Maxamed Kaahinoo maanta fadhiiso. Wallaahi sidaa intuu isu taagay ayuu deg deg u fadhiistay inaanu ku darin. Jaamacaddii maalintaa labada qol ahaydna jaamacaddaa Burco weeyaanoo maalintaa waxa weeyaan iyadana wixii isu saaray bay ku dhisantay iyo wixii laga dabageeyey. Halkaa Maxamuud taabtay masaajidkaasina sidaasuu ahaadoo waxaanu yidhi waar meel waanu hayn kari weynay, waxa weeyaan kiradiis iyo waxay $9,000 bishii inaanu bixinno, $9,000 bishii inaanu bixinno way nagu adkaatay sanad markaanu wadnay. Meel yar baanu nidhi aanu kiraysanno oo $100,000 ku iibsanno, lacagtaanu haysanaana 33,000 oo gini bay ahayd. Waxay isu kaaya qaban weyday jaaliyad dhan oo Somaliland baa aqal yar kiraysanayso. Waxaanu nidhi dumarka iyo carruurta sabtida iyo axadda aynu nidhaahno idinku marka hore ku tukada, marka dambena raggu ha ku tukado. Ka daaya baanu nidhi oo waar tan lafteeda ka warrama haddii aynu tan lafteeda hindisno. Waxay uun la mid ahayd anigoo idinku idhaahaa meeshan jaamac ma la wareegnaa maanta, waxay u ekaan lahayd inaanu dee iska hadlayno, laakiin Ilaahay fadligii waanu la wareegnay, halkiina waanu iibinay sidaa uu sheegay. Maantana waa jaaliyad weyn. Weliba markaanu masaajidkii iibinay lacagtii waxaa nooga soo hadhay 300,000 lacag ku dhow, saddex guri oo u dhow baanu ku iibsano. Maanta masaajidka waxa weeyaan waxyaabihiisa kale iyo culimadiisa iyo arrimihiisa kale lagu waxayo. Halkaa aad tilmaanteenna Berbera ilaa Raari Buul bay ahaydoo 155 kilomitir bay ahayd. Maalintaanu aasaasaynay Injineer Faarax Xuseen, Hinda inantii waxa weeya ina Hinda Maxamed Jaamac Ilhaan walaasheed, dhakhtarkaa Jarmalka innagu aynu nidhaahnay ee waxa weeyaan Axmed. Waxaan u malaynayaa afar qof baanu ahayn, dadku waa badnaa, laakiin markii dambe afar qof unbay ku soo ururtay. Waxaanu nidhi meeshaa waxaana lagu yidhi nimayo Ruushkii Ingiriiskii 1960kii wuu isku dayey, waxba waa ka qaban waaye. Ruushkii dambena waa isku dayey, waxba waa ka qaban waaye. Dowladdii xoog badneed ee Siyaad Barrena waxba waa ka qaban weyday. Dee cid kale oo marka baatroolku inoo soo baxabaa malaa wax lagu samayn karaaye, wax ka horreeya meeshaas suurtagalka ma aha. Waxaanu nidhi waar meesha aynu isku dayno, raalli ahaada in yar. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa un wixii Ilaahay wadaa inay socdaan. 43,000 oo dadkan oo dhani ka qayb galay, waayeelkan oo dhani aan garanayo uu ka qayb galay, oo Aadan Nugaal kow ka ahaa raggii aanu hawshaa wadnay soo sahminay ilaa iyo meeshaa ayaanu Berbere ku qabannay. 43,000 ayaa soo ururay. 43kii kun baanu ku bilownay. Toga la yidhaaho Biyo Guure balliciisu waa 1 kilomitir iyo 300 mitir. Markaanu cagafyo soo kiraynay oo Injineer Faarax Xuseen cagafyo uu garanayo soo kireeyey, 43kii kun aan ugu talagalay inay wax badan ka taraan 155ka togiyo keliya baa 3,000na nalaga yeeshay. Niyaddii baa haddana hoos yaro dhacday. Dib baanu isu weydiino, waxaanu nidhi gaadhi dambe kiraysan mayna, gawba cagafyo aanu leenahay waa inaynu doonanaa. Xaggaynu ka kuwaasoo maalinba 2 kilomitir iska socdo waxaynu leenahay ah, dadku baynu shidaal weydiisanayna. Fikraddii baanu qaadanay, $300,000 baa loo baahdo cagafyadaas. Waxaanu maxaynu yaalla Dahabshiil baynu tegaynaa. Maxamed Siciid, Ilaahay Sanatulfardowse ha geeyey, Maxamed Siciid baanu afartaydaasi u tagnay. Waxaanu ku nidhi $300,000 baanu kaa doonaynaa oo aanu waddadaa ku dhisno oo amaaha oo aanu kuu soo celinno. Dee bankigu shuruuc buu leeyahay, maxaa hanti leedihiin buu yidhi. Dib baanu soo eegnay oo saddex afartayadii intii aanu hanti lahayn waxaa la yidhi 500,000 baa laydinka baahan yahay. Haddaa 300 aad rabtaan waa intaasoo wax isbedelaana, ilaa 500,000 ayaa laydinka baahan yahay. 500,000 baanu dhignay oo guryahayagii iyo maxaa idhahay iyo wixii aanu hanti lahayn, beero wixii aanu lahayn baanu soo samayno. Injineerka soo qiimeeyey, deedna odaygii baanu keennay, saddexdiiba fartuu naga saaray.
Aniga iyo injineerkaa israacno waxaanu tagnay Imaaraadka oo gaadiidkii loo baahnaa oo dhan baanu soo iibinoo lacagtii baa noo goysay mooye, 3000 iyo 4000 baa naga dhinaado, iyadana si kalun baanu u dhammayn. Gaadiidkii ilaa maanta wuu joogaa, waddadiina waa ku dhammaystiray, 300,000-kuna waa celinay, iyadoo 5 casho ka hadhay wakhtigii amaahdu aanu yaro warwarayno ayaanu lacagtii celin. Markaanu dhexda maraynay, injineerka gurigiisa carruurtii baa ku jirtay. Buu ii yimi, "Maxamedow, haddaynu lacagta weyno, gurigana carruurtu waa ku jirtaaye yeelkadeeda." Waxaan ku yidhi, "Wallaahi injineer, waan hubaayo inaan carruurtaa gurigeeda aanay naga gaadhin." Ilaahay kharkiisa, isagu injineernimadiisa iyo aqoontiisa iyo hantidiisa intaba wuu nagu darsaday. Ummadduna way ka qaabo qabato. Wixii dambe lagu dhisay waxa weeyaan Burco iyo Hargeysa iyo Caynaba looma kala hadhin, nin waliba waxbuu ku dirsaday wixii halkaa maxaa dhahay runtii ka waxaysma. Dadkaasi waxba kalamay hadhin. Maantana dadkaa waxa weeyaan halkaa wax ku baxsaday, maanta Ilaahay subxaana wa tacaala dee isagaa ka abaalmarinaya, waayo lacagta lagu dhisay markii dambe 1 milyan way ku dhoweyd, waxaan odhan karaa 700,000 way gaadhin. Meel kale oo dibadda Ingiriiska iyo Imaaraadka aanu tagnay mooyaane, inta kaleba dalka gudihiisa ayaa lagaga daro. Dadka halkan fadhiya baa ugu badnaa. Waxaan idiin sheegayaa markaa dhakhtarkaa horta waxaan dhiiri gelinayaa, haddaad jaamacow 500 iyo isla soo qaadeen, 700 iyo 1 milyan iyo isla soo qaadeen, bahalkaa 1 milyan wax ka hooseeya haynoo qabanina, 1 milyan wax ka hooseeya haynoo qabanina. Taasaynu insha Allahu wuu dhismi doonaa, Ilaahay dartii buu dhismi doonaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, dee anigii wasiirku ma wixii dowlad iyo xaggeeda mise wixii labadayada mas-uul iyo Jaamac Karaaciina, saddexdeedaasi min 5000 oo 15,000 horta maanta waa waxa weeyaan waa waxbixin horraanteed weeye. Wixii kale insha Allah waynu isugu imanaynaa, waana dhisaynaa, waanu dhismi doonaa. Waxaan kaga baxayaa mahadcelin aan aad iyo aad ugu mahadcelinayo mudanta halkan isugu timi, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha ururka Kaah, allahuma salli calaa Maxamed, barasaabka, barasaab ku-xigeenka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanka, waxa weeyaan waddaniga wax badan koofiyadaha badan sita, Axmed Cali Caynaba. Waxaan kaloo insha Allahu aan odayga taytalkiisa waxaa ka ilowdeen, de waa jiif caaqil ina Nugaal. Markaa jiif caaqilkana waan aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda dhaqanka ee sharafta badan, guddida reer Caynaba ee xaggan iyo xaggan ba iga xigta ee lafdhabarta u ah waxa aynu ku wada faanayno, ragga xaggaa iga xiga ee Khaliif iyo maxaa dhahay Faysal iyo ay ka mid yihiin, iyo ragga xaggaa iga xiga ee Abtiga iyo maxaa dhahay Caynab iyo ay ka mid yihiin. Cidun baan u salaamaye. Waxa weeyaan ragga iyo hablaha quruxda badan ee khayrka badan ee kuraasidan aanu ku fadhino mas-uulka ka ah bacdallaahi, iyagana waxa weeye waa u mahad celinaya. Waxaan kaga baxayaa, Ilaahay aynu ka baqno, walaalnimadeenna aan ilaashanno. Bishan Rabadaan culimmadii baa inala joogto. Marka Doctor Xasan iyo halkan fadhiyaan, wasiirnimadaan ku hadlayaa, shiikhnimo kuma hadli karo. Marka taana waxaan leeyahay, culimmadu waxay inoo sheegtay in acmaasha bishan aynu ku jiro la dallaco, xagga Ilaahay loo dallaco. Laba qofuun baan waxba laga aqbalin, qof kaafira kaa isaga halkaa inaga dhig, iyo laba qof oo caloosha wax isugu haya. Haddaba laba qof oo caloosha wax isugu haya, ama siyaasi ha ahaado ama maxaa dhahay si kale ha ahaadee, taana waxaan leeyahay, waar ama siyaasi ha ahaada ama wax kale ama dhul isku haya ama wax kale ha jireene, camaladeenna in kor loo dallici waayo uma qalanto inaad qof wax isku haysaan. Saamaxnaakum.